Abaar marka saacaddu ahayd 6dii maqribnimo ayaa waxaan ku soo wargeliyay in buurta Daalo dalxiisku dab ka dhacay. Goobtii markaanu imanay, waxaa koonfur xagga galbeed looga kacaya buurta dalxiiska Daalo ugu yaraan 4 kilomitir, halkaasoona baabuurku geli karin. Si kastaa tahayba, waxaan la tacaalay dabkii. Iminka saacadu tahay 9-kii habeenimo, waxaanu xakameynay dabkii. Wax howlgalo iminka dab halkaa ka jiraan ma jiraan. Hawsha wasaaradda deegaanka iyo dadka deegaanka iyo ciidanka dendemiska oo iskaashadaya ayaa ku guulaystay dabka iyo bakhtiintoodii. Waxayna halkan u baahan tahay qorshe ballaaran oo u baahan in waddo loo sameeyo. In badan baa Daalo dab ku soo noqnoqday. Waxaa sababay inay baabuuradu soo geli waayeen, dabkuna in badan sii socdo, oo waddo la'aanta. Dadka deegaanka iyo wasaaradda deegaanka waxaa looga baahan yahay in halkan qorshe laga yeesho cad, taasoo ah in waddo loo baneeyo si gaadiid ku soo gaaraan. Intii tamartayna waa tacaalay, dabkaas waa xakameynay. Wax daba dhammaan dadweynaha gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo dhammaan qaranka waxaan ku wargelinaynaa wax daba inaan buurta Daalo caawa ka jirin, aanu soo xakamayno. Dadka deegaanka, laba qof, qof ciidanka dendemiska ka mid ah iyo qof deegaanka oo dhaawac yaroo fudud soo gaaray mooyaane, dhaawac wax kaloo khasaaraya jira ma jiraan. Dadkana dul balaaran oo baxaad leh buu ku fiday. Se intaa intii ka badneed waanu badbaadinay, waanu xakamayna. Wax khasaaro sidaa u badan oo soo gaaray ma jiro. Dirta waxa ugu badan ee sababaana waa isliska dirka oo ka dhasha dabka. Markaa sidaa laajideed waxaan mar labaad iyo mar horeba ku baaqnay in Daalo u baahan tahay qorsho, qorshahaas u weyn yahay waddo loo soo maro gaadiidka marka dabku dhasho. Wasaaradda deegaanka iyo dadka deegaankan arka waa kala hadalay, mar labaadna waa ku celinaynaa. Dowladda dhexena waa u sheegaynaa in waddo halkaas waddadaas u baahan tahay waddo loo maro. Wabilahi tawfiiq.